Annagoo oo u diyaar garoobeynay inaanu soo baxno oo Kismaayo soo aadno, ayaa nin aanu meesha ka wada shaqaynaynay, gurigiisa hortiisa aanu joognay, ayaa wuxuu iga codsaday inaan la soo shubo shidaal, foosto shidaal oo guriga ugu jirtay, oo qof waliba wuxuu haystay inbuu kaydsaday, in 3 litir, 4 litir aan ka caawiyo oon la soo shubo. Shidaalku wuxuu ahaa petrol. Foostadu may buuxin, foostadu inta hoose ayay joogtay. Waxaan qaatay sakeel, waanu israacnay, qolkii baanu gallay. Sakeelkii baan foostadiisa ugu soo foororiyey oo ku shubayay petroolka. Meeluu ka yimi ma aqaana, nin faynus la ordayuun baa noo soo galay qolkii. Dabeetana wixiiba way isku qarxeen, shidaalkii iyo foostadii iyo gurigiiba wuu qarxay. Meel aanu ka baxnaba waanu weynay iyo daaqadihii waxaanu dhex dabaalanay qiiqii iyo foomkii. Runtii baalkana waa ku fooraray, kor buu igu soo kacay. Dibaddaan u baxay, dhulkan ku galgashay si aan isaga gooyo dharkii dabku saaraa. Xanuunka uu dabku leeyahay markuu maqaarka ku dhaco maaha mid la qiyaasi karayo. Waa xanuunka ugu badan xanuun jirka bini aadanka soo mara, dabka iyo maqaarku.